Anigoo badqaba dumar barashadii igu tahay bilow soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin dhindho. Anigoo badqaba dumar barashadii igu tahay bilow soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin dhindho.
Hotel Alnadiira kusoo degnay, waa hotelka degnaan doona.
Badankiyo qalbiga beerka kuma baahino suma noqon bisti.
Cambaraha qolkaana ka deganay. Gudihiisa haddii aan isla fiirno saan waaye.
Waa markii ugu horeysay aan Baraawe tijaabiyo, aad ay u macaantahay.
Subax wanaagsan. Waa bixi rabnaa saaka. Subaxda koowaad oo aan ku qaadanayo halkaan iyo Baraawe. Xeebta rabnaa inaan aadno insha Allah, kadib lasoo laabano. Let's go.
Taariikhda Baraawe. Baraawe waa magaalo xeebeed ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya. Waa magaalo taariikh dheer leh. Baraawe waa caasimadda labaad ee Koonfur Galbeed. Waa magaalo aad u qurux badan, lehna dhul baadiye aad u ballaaran oo lagu dhaqo xoolaha sida geela iyo ariga.
Finally waxaa joogaa xeebta Baraawe. Ma ogin codkayga idin soo gaari doono because meesha waa meel buuq badan zaa'id eh. Insha Allah waxyaabo badan aan qaban rabaa. Dhowr shaqo kala duwan. Marka isla socono. Baraawe come to kalluun fresh eh. Maasha Allah, malaay magaciisa ma kasaayay laakiin waa malaay fresh eh.
Birbadigu muddo baaba oo darta bukaan socod noqde waan bogsaday hadduu baddaa kuma jiri, baddaa kuma jiri sabax barashahan.
Sidoo kale Baraawe waxaana dega qabiilo Soomaali ah iyo dadyow aan Soomaali ahayn sida reer Baraawe oo asal ahaan ka soo jeeda waddanka Boortaqiiska.
Masaajidkaas waxaa la dhahaa Masjid Jaamic Alkabiir. Waa mid ka mid ah masaajidada ugu qadiimsan magaaladan Baraawe. Sidoo kaleeto dhismayaal badan oo qadiimi ah aan soo mari doonaa insha Allah. Marka aan sii socono saaxiibayaal.
Dhaqaale ahaan waxay dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay wax soo saarka badda iyo dekedda oo laga dhoofin jiray dhuxusha, inkastoo hadda la joojiyay.
Gurigan daaqadiisa intay ahayd ka hor, maasha Allah. Biyo fiican oo lahaa walaahi ka hor.
Alla ku badshaad bannaan taagantee nafsi waa.
Waxaan geli doonaa qasriga Sayid Barqash. Laakiin mala gelgeli karo ma.
Xoogaa.
Bis cabsi badan oo leeyahay qasriga in la koro. Maadaama dhismaha old uu yahay, waxaa laga cabsi qabaa in la soo dudumiyo.
Beydkii aad dhistaba waysagaa burburaay. Anigoo biliyo laba baadki kaaga go'ay. Markaan ku bandhigay inaan ku bukana wataad buurta sare naa bogtiri.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waxaan ku sugannahay xeebta. Waxaan u soconaa Jilaani, meel qadiimi ah, dhismo waqti dheer dhisnaa iyo halkaas rabnaa inaan soo booqano, kadibna aan kasoo laabano insha Allah. Aan isla socono.
Bogtiri, bogtiri. Barta dhaxaawana birbadigu mudo baaba oo darta bukaan socod noqday.
Finally waxaa imaanay meel taariikhi deked hore. Soo dhawaada, waxaan ku sugannahay Jilani Tower. Waa jasiirad yar oo ku taalo xeebta Baraawe. Dabcan waxaa Portugiiskii hore oo badbareennada ahaa waa meeshay kusoo degeen, waana meel taariikhi ah. Lighthouse-ka Baraawe oo ahaa iskugu imaan jireen maraakiibta kala duwan ee ka yimaada dhankaas, waa halka ay ku wada kulmi jireen, centerkana way ahayd. Waxaan rabnaa inaan gudaha u galno, soo fiirino. Soo dhawaada. Waa zaaid ah.
Ukun, ukun, ukun.
Eh?
Maaragti weligaa ukun?
Ukunta maxaa ayaa dhalay?
Shimbir.
Ukun shimbir. Maasha Allah.
Intee fuushaa maanta? Ilaa meeshaan ugu dambeeyo.
Abaa abaa, ilaa baxshaa bixire.
Ee marka soo tartiib. Waa kana.
Waa halis wallah.
Chilani.
Maasha Allah.
Meel qadiimi ah.
Dabcan kor lama lisi aadi karo meelahaas kor.
Waa kana markii hore waa kana inta lagu koraayno waa kay wadadii kale.
Yani haa, wadadii kale waa jabtay.
Ah. Waa kay.
Kor see lagu aadi karaa hadda marka, mise maba la aadi karo?
Ma la aadi karo.
Meeshaan khatar waa wallaahi, fataqdaa ku dhaadis. Teeda kale dhismaha dhan waaba.
Kaygan hadda. Bisa. Soo deg.
Wax ku yayaal maxaa?
Waa mid aan la cajabay ahayd in aan arko geel oo kareeto saaran.
Nolosheeda intaan noolaa geel la raraa ma arkin. Maasha Allah.
Alxamdulilah, waxaan ku sugannahay xabaalaha ashkhaasta ama culimada ee magaalada Baraawe. Waxaan rabaa Cabdiwahaab inaad noo sharaxid xabaalaha ayaa ku aasan, sidee ahaan jireen, maxaa xog ka haynaa? Soo dhow.
Aad u mahadsan tahay Sayid, adiga iyo saaxiibada kale. Weli waxaa ku guda jirnaa barnaamijkeenii oo safarkeeni gelinta nabadda. Markan waxaan soo booqanay qubuur ka mida, yani macaalim ka mida meelaha ugu macluumaadka fiican magaaladan oo ay dhismahan iga dambeeya iyo Ku xiran waxaa ku duubeen dad qiimo lahaa, dad kamida dadkii ahlubeytka Nebiga sala Allahu alay wasalam ku abtirsanayay iyo culimo waaweyn oo maxaa la dhahaye qiimo lahaa. Culimada ay ka xusi karno waxaa kamida, Ilaahay ha u naxariisto, cilmigeeda ha raajiyo, magaceeda ilaa maalinta qiyaamo ha gaarsiiye, Dada Masiti. Dada Masiti oo kamid ah culimada waaweyn. Dada Masiti waxay koobsatay alla ka cabsi, waxay koobsatay aqoon, waxay koobsatay suufinimo, waxay koobsatay suugaan, waxay koobsatay wax kasta oo wanaaga. Ilaahay ha kuu samaadee, qof wanaagsan oo dhan buu lahaa. Maamada waxay soo martay taariikh aad u fogay soo martay. Saaxiibadana waa la wadaagaynaa macluumaadka ku saabsan Dada Masiti. Waxay ahayd gabyaay ahayd, alla yaqaanay ahayd, ama qof taqiyo oo zuhdi badan oo warac badan waxay ahayd, yani wanaagii ahlubeytka lagu yaqaanay lahayday ahayd. Cilmigeeda keliya kuma koobnayn dhulkan oo Baraawo un kuma koobnayn. Ilaahay waa barakeeyey cilmigeeda, waxa uu gaaray ilaa Zanzibar, Mombasa, ilaa Sofolo ku taalo Mozambique ku taalo, saameynteeda way gaartay. Buwaag badanaa laga qoray, waxaa laga qoray, maxaa la dhahaa isaga, baxdiyo cilmiho tiro badanaa laga qoray. Ciddii danaynayso luuqado kala duwanaa lagu qoray, luuqadaha oo Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiriiskaba waa lagu helaa oo bugaagta laga qoray macluumaadka Dada Masiti. Dada Masiti raadkeeda iyo gabayadeeda weli waxay ka dhex muuqdaan caada dhaqameedka aan idhaahno sitaadka
ama Xaawiya Faadmada.
Xaawiya Faadumada gabayo badanay ku leedahay, contribution badanay ku leedahay. Dadka qaarna abaay abaayda ay dhahaan. Marka farxad inoo tahay inaan maanta joogno, qur-aanna u akhrinay, inuu Ilaahay say u wanaagsaneedo biniaadanka wanaageeda u wada qiray, inuu Ilaahay ugu naxariisto iyada iyo dhammaan muslimiinta kale inta ku aasan.
Aad iyo
Hataa weli sii wadana booqashadeena, haddana waxaan u soconaa inaan soo booqano meel lagu sameeyo saliidda macsarada. Halkaas geel aa ka shaqeeya ama geela mar walba ku wareegsan si uu u shiido.
Geel macsaro shiida maanta ka hor ma arkin, waana luga cusub. Qabriga Sheekh Qaasim Albaraawi.
Waan ogaa inaan halkan kusoo koobi karo taariikhda sheekha, bal saaxiibkeena noo soo koobaya.
Sheekh Qaasim Albaraawi wuxuu ahaa culimadii mucaasirka ee magaaladan soo maray. Xilli dhow dhintay, laakiin saameyntiisu saameyn aad u weyn waaye, qarniyo jiraysa waaye. Waa aqoon-yahan ku gabiyi jiray, kutub ku qoray luuqado kala duwan, luuqadda Jiminiga, luuqadda Sawaaxiliga, luuqadda Carabiga iyo luuqadda kale ee Soomaaliga. Intaba wuxuu ku qoray oo taariikhdiisa waa ku jirtay, taariikh weyn ku qoray. Sidoo kale waxyaabaha mumayizaadka uu leeyahay Sheekh Qaasim Albaraawi waxaa kamid ah, wuxuu ahaa qofka ugu horeeyey ee luuqadda Jiminiga casriyeeya, maxaa dhihi karna dadka casriyeeye ku jira. Wuxuu sameeyey grammarka cusub ee luuqadda Jiminiga ninkii dejiye waaye. Wuxuu ku dejiyey script oo Farisi ah, yani script Farisi ku sameeyey. Dadaalo badan uu sameeyey, kutub badan uu qoray, isagana dad badan wax ka qoray, references la soo wadaagaynaa. Nin saameyntiisu ay yar tahay ma aha Sheekh Qaasim Albaraawi. Sidoo kale aqoontiisu xuduudda way ka tallaabtay, xuduudan oo Baraawe iyo way ka tallaabtay. Qudbigan intuu leeyahay oo ku aasan yahay dibaa loo dhisay, siday dadka deegaanka noo sheegeen, kadib markii oo dhowr sano ka hor ayna argagixisada ay jijibiyeen. Marka Ilaahay ha u naxariisto, annagana gadaashiisna ma fidneeyo. Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, cilmigiisa ha raajiyo, Ilaahay ha raajiyo, wanaagiisa ha badiyo, annagana ha noogu naxariisto, fadligiisa iyo wanaagiisa hanoogu naxariisto ninkaas qiimaha badan oo haaye.
Meeshaan idiin muuqanayso waa meel aad u qadiimi ah, alaabo qadiimi ah yaalo. Waxaa yaalo lacagihii hore, gumaysihi hore joogi jira oo isticmaali jiray.
Haa, waa carfa.
Hada meesha daawo maa lagu gadaa mise hiddi dhaqanaa?
Wax lagu gadayna male.
Yaab waay.
Wax yaalin.
Sokoraa sheegaysaa, madax xanuunaa sheegaysaa.
Yaalin male, timirey gusideeta waay.
Shilin Baraawe miya?
Wax yaalin male.
Sugee.
Nigeria laga helaa.
In la dhaqay rabaa.
Waxaan ku qornaa malaynaa laakiin.
Ku qorayn. Kan Soomaali waa. Soomaali waa.
Xirsi ma maxaa xirsi ma la?
Kan laakiin kaan muu sheegino.
Jelmad aad u yar waaye, waxyaabaha fudud isaga sameysaa la dhahaa.
Lacagtan lacag Talyaani miya?
Jamhuuriyadda waaye. Talyaani waaye.
Hadda suuq Baraawe soo dhex mari rabnaa, inkastoo aan waxba kasoo iibsanin, haddana waa soo indha-indheynaa ila arka.
Gabdhii aad leedahay kaart. Suuq waa kasoo dhamaanay.
Waxaa ku suganahay banaanka hoolka, waxaa noo jirta xaflad dhaqanka Barwaaniga iyo waxyaabahaas ku saabsan. Marka aan isla aragno insha Allah khudbadaha meesha laga jeedi doona, soo dhawaada. Waa ciyaarta dafka loo yaqaano, reer Baraawe caan ku yihiin.
Barnaamijka qaybihiisa kala galaynaa insha Allah, nagama dhammaanin, waa ku laabanaynaa marar kale, marar kale saddexaad. Waan idin soo dhaweynayaa mar kale, idinkana habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ayaan geli doonaa. Maxaa la yidhahdaa, event yaro kooban aan ugu talagalnay inaan, maxaa la yidhahdaa, reer Baraawe, maadaama aan dalxiis ugu nimid, ceeb bay noogu muuqatay, bal yani wali fahma amalena. Thank you. Ceeb bay noogu muuqatay in annagoon dadka deegaanka dhex gelin, waqti la qaadanin, maamulkii aan saarkin, inaan saas ku laabano. Marka haddii la yidhaahdo, barnaamij yaro kooban oo dhowr khudbad oo gaagaabana jiri doona oo ay jeedin doonaan akhyaar badan oo annaga naga mida, akhyaar badan oo reer Baraawe ka mida. Kadibna insha Allah halkan aan soo celin doonaa, kadib barnaamijyo kalaa noo xigi doonaa. Qofka ugu horeeya ee aan rabo inaan inta uga yeero waa walaalkeena Cabdiwahaab oo ka tirsan bahdeena ka timid Xamar.
Haddii aan si kooban uga hadlo, waa derin aan fidin doono magaalo taariikhi ah sanad kasta laba jeer. Magaalooyin kala duwan dhulka Soomaalida ku yaallo waxaa jira taariikh leh, waxaa jira magaalooyin ilbaxnimooyin leh sida Baraawe oo kale. Waxaan dooranay Baraawena ay ugu mudan tahay magaalooyinkaas Soomaaliyeed ee ilbaxnimada leh. Sidaas darteed ayay Baraawe u noqotay derinti meeshii koowaad ee aan fidino derinta nabadda, oo ah mashruuc ama safar aqooneed oo saan sheegnay aan fidin doono magaalooyinka. Ujeedka laga leeyahayna ay tahay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee jiilkeyga iyo jiilka naga dambeeya iyo jiilka nagu soo xiga inay ka faa'iidaystaan, bartaan, islamarkaana si wanaagsan ugu la falgalaan taariikhda, ilbaxnimada iyo aqoonta ku duugan magaalooyinka Kenya, haddii ay ahaan lahaayeen magaalooyinka xeebaha, haddii ay ahaan lahaayeen magaalooyinka kale ee aqooneed. Sidaas darteedaan Baraawe waxay u noqotay nasiibna u heshay inay nusqadan martigeliso, annagoo ku kalsoon macaalimta aqooneed ee magaaladan taala, dhaxalka cajiibka ah ee magaaladan uu ka dhexli karo qof kasta oo dhalinyaro ee la keeno, si gaara dhalinyarada aanan magaaladan u dhalan ama magaaladan aanan ku noolaan. Waxa ay Baraawe buuxisay filashadeenii ahayd in ay noqoto magaalo dhammaanteen aqoon noo kordhinaysa, haddii ay noqoto aqoon dhaqan, haddii ay noqoto mid taariikheed, haddii ay noqoto jiilkana cusubaan nahay mid dalxiis iyo tamashley. Dhammaan waxa ay buuxisay oo aan ka helnay wax kasta oo aan ka filaynay magaalada Baraawe. Barnaamijkeena waxaa u daarnaasaan sheegnay inaan isdhexgal bulsho abuurno, aan abuurno dareen walaalnimo, aan abuurno dareen isdhexgelid ah oo aan adinkana aqoon idinka siyaadsanayno, adig annagana at least ay idinla wadaagi karno, aan idin dhihi karno tabaabuc ahaan. Waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano aqoontiina, ilbaxnimadiina, saameyntiina aqooneed. Haddaba Barnaamijka waxaan u qaabeynay qaab ah inaan dhalinyarada tiimka aan ku wada socono ama kooxda aan ku wada soconno ay socod ku soo maraan. Nasiib wanaag socodkii waa ay soo mareen oo magaalada inteeda badan waa soo booqanay. Waxaa laga yaabaa qaarkiin anagoo wadada wadooyinka soconna inaana aragteen, laakiin anagoo isku sawirayno guryihiina albaabadooda quruxda badan inaana aragteen laga yaabaa. Sidoo kale waxaan tagnay goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin Jigaani, waxaan tagnay Manafani, nasiib maanan helin, laakiin waxaan booqanay meelihii sharafta lahaa ee ugu mudnaa ee la booqan lahaa oo ah masaajidii qadiimka ah ee magaaladan ay caanka ku tahay, haddii aan lahaayeen masjid jaamaca weyn, haddii ahaan lahaa sheekh masjidkii Sheekh Weys, haddii ahaan lahaa masaajida kale ee magaalada ee taariikhda iyo ilbaxnimada iyo xadaaradda leh. Waxaan dooranay inaan booqanno ama aan soo aragno farsamada magaalada oo qeyb ka mida ay nala yaalaan. Waxaan aragnay sida loo sameeyo farantiyada, waxaan aragnay sida loo sameeyo alaabta maacuunta oo guryaha laga isticmaalo, waxaan aragnay markii sida loo sameeyo, waxaan aragnay koofiyada igu jirto sida loo sameeyo. Waxaan soo aragnay oon la yaabnay magaaladan say isugu filan tahay, isku filnaanshaha cajiibka ay magaaladan ay gaartay ah in wax kasta oo magaalada laga isticmaalo noqon karo wax Baraa lagu sameeyey. Kutubta qadiimka ah ee makhduudaadka la yiraahdo ama farguriga ama kutubta gacanta lagu qoray oo ah kutub sheegaysa ilbaxnimo, kutub sheegaysa aqoon, kutub sheegaysa in deegaanka ay yaalaan ay caan ka tahay fahamka wax kaydsiga, ilaalinta, oo ah faham diinteena Islaamka xitaa ay nagu baraarujinayso. Reer Baraawe waa uga mahad celinaa, abaalna waa uga haynaa annaga iyo jiilkeena inay maanta kaydiyeen macaalim badan oo barakaysan oo haddii ay ahaan lahayd kutubtaas naag yaalla ee qadiimka ah ee farguriga ah, haddii ay ahaan lahaayeen ilaa sidaa u ilaaliseen dhismayaasha magaaladiina. Aadaa idiin majeeranay. Annaga waxaan ka nimid Xamara, ka nimid Xamar, aada waxaa isbeddel uga socdaa dhismayaasheena. Guryaashoo dhan waxaa laga dhisaa sida qaabkan cusub ee hadda loo dhisay, dabaqyadan aan nuxurka taariikheed lahayn. Aada idinkaga mahad celinaa, abaalna waa idinkaga haynaa. Jiilka dambana ammaanadan awowyadiin iyo aabayaashiin idinku ammaanaystayna in sidan la idinkugu soo gaarsiiyey dhaxalka magaalada kiisa la taaban karin iyo kiisaan la taaban karin, idinkana waxaa idinka saaran mas-uuliyad taas lamida inaa ilaalisaan magaaladan micmaarkeeda ama naqshadaheeda deegaanka, haddii ay ahaan lahayd albaabada, haddii ay ahaan lahayd shabaqyada loo sameeyo iyaga laftigooda wax cajiib ahaa. Mid ka mid a saaxiibada nala socotana ay faahfaahin doonto wixii ay kusoo aragtay. Sidoo kale waxaa warkayga kusoo gabagabeynaa ama aan xoojinaa doorka ah jiilka maanta iyo jiilka berritaba waxay baahi u qabaan inaan kasoo baxno kaalinteena ah inaan ilaalino dhaqankeena. Dhaqankeena bis ma aha suugaanta uun ma aha. Dhaqankeena waxaa soo gelayo dafkan aan ciyaarayno oo afka suugaarka ah, waxaa soo gelayo kutubtaas qadiimka ah ee na ag yaalla ee boqolaal sano ka hor la qoray, waxaa soo gelayo ilaalinta cunooyinka ama culinary heritage waxa ay dhahaan oo iyaga laftigooda farshaxan ah, reer Barawana ay yihiin hormuudka iyo cunto karinta iyo cunto samaynta. Waxaa soo gelaya dhaqanka farsamooyinka gacanta, inaan farsamooyinkaas ilaalino, haddii ahaan lahayd aliinta samaynta ama aliinti dhabidda, haddii ahaan lahayd koofiyadda iyo samayntooda, haddii ahaan lahayd agabka qadiimka ee magaalada yaallo, shilimada hadday ahaan lahaayeen, agab kastoo qiimo leh magaaladan wuxuu ku kordhinaa qiimo taariikhiya iyo qiimo ilbaxnimo. Mas-uuliyadana saaran cid walboo naga mida mas-uula ka yahay alaabtaas uu haayo ama gurigaas mas-uulka ka yahay ama xirfadaas uu yaqaano ama afkaas uu yaqaano. Marka mas-uuliyaddaas Ilaahay naguma ceebeeyo, kuwii oo jiilka soo socda u gudbiya Allah naga dhigo. Aadaan u mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Xafladii aan joognaa waa habeen oo sida noo sheegay walaalkeen, waa habeen farax ah. Alxamdulilah, waxaan ugu mahadiyaa martida ee noo imaadeen, naga ay ka imaadeen meel dheer. Alxamdulilah, waan ku faraxsannahay. Waxaan leenahay soo dhawaada mar labaad, Baraawe kusoo dhawaada. Waa magaalada lagu jecel oo zaa'id waxay ku yihiin galeyda cunada oo Carruurta alxamdulilah. Taariikhda aan rabo inaan ka hadlo waa taariikhda, alxamdulilah, mawliidka. Mawliidka ma ahan inuu maanta bilaabmay. Annaga duqooshinkeena naga horeeyeen oo hadda Ilaahay u naxariistaan, waa marxuum, ayagaa naga horeeyeen. Annaga waxaan joognaa, adiga haddaan xasuusto, qarniga saddexaadaan joognaa. Alxamdulilah, dadaa naga horeeyeen oo duqooshinkeena. Alxamdulilah, mawliidkana zaa'idna waxaa lagu akhriyaa bishan oo Baraawo ay u kasaayaan. Bisha mawliidka waxaa u kasaayaan fungosita, waa luqadda reer Baraawa. Alxamdulilah, mawliidkana bishaas zaa'ida lagu akhriyaa, waa bisha la dhalay Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Waa maalintuu asiga taariikh 12-dii zaa'id lagu akhriyaa. Alxamdulilah, magaalada Baraawana waa laisku soo baxaa. Waxaad u malaysaa inay ka jirto maalin iid inay tahay. Dadkasay u soo baxayaan, dadka zaa'id qalbigooda zaa'id ay u faraxsan, khushuuc oo dhan way ka saarayaan, zaa'id ay u farxayaan. Waa maalinta mawliidka. Alxamdulilah, inaan hadalka sii dheereena marabi. Alxamdulilah, meeshaan kusoo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sana kuolombe wantu mato chililo tuhekisheye za sura na umoi kesho nakula, mashallah, nakanamba mwingine nakumpeleka salama, nakanamba lelo sura kufanyizoa ya asu kwenye mini zitu zitu bei ya kanda ni pera kati Somali huku bila
Caano Baraawe.
Anaga sina hasu hada pera.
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 Waana caano Baraawe.
Ay, caano Baraawe. Soomaali ahaan caano Baraawe.
Maxaa laga sameeyaa marka?
Waxaa waaye caano iyo sokor bes. Wax kale ma ku jiro.
Masha Allah. Carfis waa.
Carfisadaas wax yar leeyahay. Kana buskud waaye. Kan buskudka waa taqaanaa. Hii ni baskuti sana kono. Labada luqadda sana
Labada.
Hii ni baskuti, baskuti za makina. Vile si. Maka tula fornoni. Kole baskuti waaye, makiinada lagu sameeyaa, kadib fornada ku isticmaala. Anagana baskuut makiina. Foornada markii makiinada lagu sameeyo kadib la gaaro. Kuwa laakiin magaca kuwa laga soo bilaabo asalka. Buskuudkii laga bilaabo. Kana baskuut waaye.
Buskut.
Baskuut waaye. Bitfuul. Bitfuul yar waaye.
Muxuu ka samaysan yahay markan?
Kan baskuut caadi kan camal le waaye.
Shukulaatada.
Laakiin shukulaata lagu daraa ama timir.
Shukulaatada marka waa isla Baraawe lagu sameeyey.
Haa, inao ni baskuti ufanyizwa ka hiyo shukulata.
Ma dhadhamin karaa?
Haa, waa dhadhamin kartaa. Waa dhadhamin kartaa. Kala xishoon, waa dhadhamin kartii.
Ka dhamaan horta, ka dhamaan.
Haa, ka dhamaan. Kana baskuutka camal waaye, asoo waaweyn eh. Isla baskuutkii bitfuul aa lahaa. Kan shukulaata ma ku jiro marka. Kan shukulaata ku jiro, kan shukulaata la'aan waaye. Hizi nazo sana kuno ni baskuti kama ada za watu wetu wa mini. Kana baskuut sokor waaye. Sokorta le waaye. Waa la shiidaa, sokorta dhaa lagu siiyaa.
Waa kan oo kale leh.
Haa. Kana kole baskuutkii le waaye. Bitfuula dhahnaa anaga iyo baskuutka.
Okay, masha Allah.
Kana kuu soo haray. Kan waa taqaaniin, shushuumo waaye.
Shushuumo.
Laakiin anaga magac ahaan waxaan dhahnaa zinanande.
Zinanande.
Haa.
Isna kanna waxaa waaye zibatera.
Zibatera dhahnaa. Zibatera haddii kuu fasiro af Soomaali, kan doonta aado huurida.
Huurida, haa.
Yes. Huuri waaye. Anaga waxaan dhahnaa zibatera.
Waan u egyahay.
Kole waa kaas.
Nacnacna waa u egyahay.
Haa. Marka inta imaano. Kanna mazaforno dhahnaa. Idigu kole af Soomaali moos le waaye. Moos caadi waaye, waa la qalajinaa 2 isbuuc camal, qoraxda la dhigaa.
Yes, this is what I want.
2 isbuuc qoraxda la dhigaa. Bas keliya waxaa laga ilaalinayaa boorkaas iyo daanyeer inay ku imaadaan.
Okay. Aad uuna macaan yahay.
Vitu amini sana hiyo ni kama ada ni mazaforno. Kole chondo ngala ni lada, bismillah.
Maasha Allah. Aad u macaan yahay.
Waa dhadhamin kartaa.
Diyaar waay, sharaf alle.
Moos caadi le waaye. Maamino, waa dhadhamin kartiin.
Markay dhamaato
Tan martida waa dhadhamin kartiin yaa. Anaa kuwa ni bilaabay.
Waa reebina.
Kan waa fahantay moo?
Zinazo ni hizo za kasida.
Qasida.
Lakini yani silaka mkono. Maana kutubu waxaa waaye sida siirada ku jirto, xadiidooyin waxaas waaye. Mawliidkii waaye. Gacana lagu qori laakiin.
Waa mawlidkii Bowsari, burdihii waay.
Burdadii waa ku jiraan, laakiin gacana lagu qoray. Culamadeena, odayaasheena gacan ku qoray. Kana asili
Wuxuu ku qoran yahay khad kuufi ku qoran yahay.
Waa isweydiiseen maleyna. Kule kan maqaar waay. Maqaar ari ama geed, kana geedkii waay, kana geedahan waxaa waay.
Codaday sameynayaan.
Marka hadda dhawaaqiisa ujeedamo waa dhawaaqoya, laakiin xarigan haddaa ka bixiyo
Vocalka codka keenayo waay.
Dhawaq male. Qof wax tumoya male, miis tumoya male, kana kusahay ma miisaanka dhan kan waay.
Xarig waay.
Xarig caadi waay. Xarig caadi waay.
Hadda la gelinaa.
Saasoo u qabanaya marka.
Bishkii allaamiya.
Xariga saasaa loo geliyaa, mujeedo, waa lagu riixaa marka gudaha lagu riixaa.
Intee lagu sameeya magaalada? Ilaa hadda ma lagu sameeyaa?
Haa.
Ma la heli karaa meelaha lagu sameeyo?
Wallaahi haa.
Heli karaa, insha Allah tagayna.
Waa la heli karaa. Marka haddaa mujeedo haddii dhawaqiisa.
Badanaa loo qabaa dadka waa ku laabanaynaa, waa wax yar baa iga xigay ii dulqaata.
Halkan uga jeedaan waa qaar ka mid ah waxyaabaha Baraawe dhaqanka u ah, sida mooskii qalajisnaa, ee biskuutyada kala duwan, caano Baraawe iyo kutubo qadiimi ah oo farta gacanta lagu qoro ah.
Macawiis waaye, waa laga
Ma isku xiran tahay marka mise kan Yemantoo kale waaye?
Wuu furi karaa haddii
Hadda tan ma tolan tahay? Ma diyaarsan tahay?
Haddaa rabtid isku joog tolan kartaa, shaati iyo surwaal. Haddaa rabtid go'shaal ahaan oo isticmaali kartaa. Ujeedo waa kana macawiis waaye, waa isku tolan tahay.
Dharkeeda xitaa aad u fiican yahay.
Waa saas.
Dhexdaa ka gelay.
Dhexdaa ka gelay, macawiis camal oo
Yemanta waxay leedahay.
Annaga marka afbaraha waxaan dhahnaa goja kuma.
Muuqaalkiina halkaan kusoo gabagabeyneynaa. Assalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan rajeynaynaa wax badan ka faa'iido.